Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha channelkan ku xiran, waa ini salaamay meel kastoo aad joogtaan. Allah ina xifdiyo, Allah ina ilaaliyo. Fadlan haddaan ugu cusub tahay, subscribe saaro si aad ula socoto wacyigelintan halkan soo dhigno caawiyo muuqaal cusub. Qaala tabaaraka wa tacaala fi kitaabihi alkariim: Allahu yabda'u alkhalqa thumma yuciiduh thumma ilayhi turjacuun. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: Allahu yabda'u alkhalq, Ilaahay baa abuurka bilaabay. Abuurka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wax walba abuuray. Inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo abuurka horey u bilaabay ee isagu leeyahay, taa waa la isku waafaqsan yahay. Cid Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku haysataa ma jirto. Xitaa alkufaar waa ogol yihiin Ilaahay abuurka inuu keligiis leeyahay. Muxuu Rabbi ku xejiyey? Humma yuciiduh. Humma, muddo kadib, yuciiduh, Ilaahay wuu soo celinayaa abuurkii uu horay u bilaabay. Suulka marka la afuufo, qubuurtii ayaa laga soo baxayaa, qof kasta meesha ku asna. Markii lasoo baxona, humma ilayhi turjacuun, xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa loo laabanaya. Ma ujeedaa? Yani Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna leeyahay waa laysa soo celinayaa, nolosha nolol ka dambaysaa jirta, waa la xisaabtamayaa, Ilaahay wejigiisa ayaa la tegi doonaa, uun idaylkiis eebbaa loo laabi doonaa, maxkamad caadila ayaa la jooji doonaa. Qof nin walba isagoo qaawan oo cagaagan oo buuryo qaba oo aan maal wadan oo aan hanti wadan oo aan darajo wadan ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala hortiisa tegaya. Markaasaa Rabbi subxaana wa tacaala aayadda labaad wuxuu ku yidhi: Wayowma taquumu asaacatu yublisu lmujrimuun. Wadkur ayuha rasuula alkariim, Nebi Allow, ummadda u sheeg maalin yaab badan oo damaysa oo meel laga maro aan la heli karin oo imaanaysa. Maalintaasu inay jirto ummadda u sheeg. Maalintaa maxaa dhacaya? Taquumu saaca, saacaddii qiyaamaha ayaa dhacaysa. Dadka oo dhan min Aadam ilaa aakhir bashar, Nebi Aadam laga soo bilaabo ilaa qofka ugu dambeeya, ummadaasoo dhan ayaa lasoo kulminaya. Maxsharkii qiyaamaha ayaa la keenayaa. Qoraxdii oo la soo dhoweeyey, kulaylkoo fara badan. Marka maalintaasu inay jirto ummadda u sheeg oo imaanayso. Waa maalin mudan in loo shaqaysto, waa maalin mudan in lagu dadaalo, waa maalin mudan in loo tabcado. Maalintaa maxaa dhacaya? Rabbi wuxuu yidhi: yublisu lmujrimuun. Yublisu waxaa quusanaya oo khayr oo dhan ka quusanaya almujrimuuna, mujrimiintii dembiyada waaweynay. Maalinta waa quusanaya. Maxaa yeelay markii kaar madow loo dhiibo, khalaas, naxariista Ilaahay way ka quusanaya. Marka walaalayaal, Intaan saa rabo inaan idinla wadaago, insha Allah sii share gareeya oo sii faafiya oo walaalihii gaarsiiya. Wuxuu Nebigu leeyahy sala Allahu caleyhi wasalam: "Daalu cala alkhayri ka faacilih." Ruuxa khayrka share gareeya, khayrka faafiya, wuxuu la mid yahay khayrkaa mid sameeyey. Wajazaakum Allahu khayra. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Wajazaakum Allahu khayra.